Madaxa abaabulka ee ololaha dhalinyarada xisbiga Kulmiye oo qaybo ka mid a wartabiyeenada kula hadlaya hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa si rasmiya u shaaciyay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye, waxaana uu sidoo kale cadeeyey sababaha ku dhaliyey inuu iska casilo xisbiga Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Cabdirasaaq Axmed Xirsi. Waxaan halkan ka caddaynayaa guddoomiyaha Kulmiye ee dhallinyarada abaabulka Burco ee gobolka Togdheer inaan xubnimadiis ka casilo markaan arkay waxyaabo fara badan oo Kulmiye dhexdiisiiya. Ayaan halkan ka caddaynayaa maanta laga bilaabo inaanan Kulmiye kasii ahaanin, markaan arkay howlahooda faraha badan iyo mushkiladaha faraha badan iyo waxyaabo fara badan aan u adkeysan waayey oo lagu yidhi dee wax aad aan ka yaqyaqsaday, damiirkayguna aanu sin inaan kula kaco ciddaa ka soo jeedo ama maxay talo cidda lagu yidhi markaa gacanta kusoo dhig ama soo xare, ay igu noqotay yaraa caadifad xun. Marka waxaan jeclayna maanta halka caddeeyo inaan xusbigii Kulmiye ka tegey gebi ahaanba, damiirkayga siin waayey inaan Kulmiye kusii jiro waqti xaadirkan. Waxaa ka mid a kolley caadifaddu waa iska fara badan tahay, waxay ku fara badan tahay, waxay ahayd waxyaabaha ka mid ah inaan iska casilo waxay ahayd in la yidhaaho waar xusbigii Wadani 100 100 dollar buu maanta bixiyeye, inagu waxaanu bixinaynaa 1000 1000 dollar, oo igu noqotay rasaas aad u culus inaan lacagtaa qaado dabeetana Kulmiye ku furfuro, Waddani ku furfuro. Kelmad aad u culus bay igu noqotay, maskaxdeedii way ka daadeg weyday. Waxaan jeclay weliba saaxiibkaygii rasmiga ahay markaa ila taagnaa sidaan u hadlay iyo sidiina uu soo socda hadda gaadhi baan ku doonay, taasay igu kaliftay inaan Kulmiye horta aanan ka sii mid ahan ku jiraa, Waddani baan si rasmiya ugu biiraya.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.